Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SRTV. Qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha deegaanka ayaa sheegay in xafiisku wada tayeynta wax soo saarka xoolaha. Maayirka maamulka magaalada Goday ayaa soo kormeeray mashaariicaha heer deegaan ee ka socda magaaladaasi Goday. Mashaariicaha heer deegaan iyo heer federaal ee laga wado caasimada gobolka Erer ee magaalada Fiiq ayaa meel fiican maraya, halka qaar kalena ay gabagabo ku dhow yihiin. Xafiiska guddiga doorashada qaranka ee dalka Itoobiya ayaa aqoonsi siiyey 9 xisbi oo cusub. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waxa ay kamid ahaayeen qodobadaad warkeena caawa daawan doontaan. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha deegaanka ayaa sheegay in xafiisku uu wado tayeynta wax soo saarka xoolaha, sida warbixintan inoogu sheegaya waryahayga Nuur Xuseen.
Wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xadhigga ka jaray saylad xoolaha iyo rug caafimaad oo laga hirgeliyey degmada Marsin ee gobolka Qorraxay. Mashaariicdani ayaa ah kuwo loogu talagalay inay qayb ka qaataan horumarinta suuqa xoolaha iyo wax soo saarkooda. Mudane Dayib Axmed Nuur, wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida oo munaasabadani ka hadlay, ayaa tilmaamay in sayladahan waaweyn ee laga wado deegaanku ay qayb muhiima ka qaadanayaan sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarkooda.
Xafiisku dadaalo badan buu ugu jiraa in caafimaadka xoolahana kor loo qaado, suuqgeynta xoolaha iyo wax soo saarkoodana aan kor u qaadno. Sidaa darteed mashaariicdan waxay kamid tahay dadaaladii faraha badnaa ee la sameeyey, gaar ahaan sanadkii 2011-kii mashaariicdii la dhisay weeye. Marka si wanaagsan bayna u gabagaboobeen. Waxaan bulshada marka kula dardaarmahayaa inay ka faa'iidaystaan xarumaha caafimaadka xoolaha iyo weliba sayladda in laga shaqaysiiyo, sayladaha in laga shaqaysiiyo, ay noqdaan ganacsatada iyo xoolo dhaqatadu meel ay ku kulmahayaan. Shaqa abuurro badan baa ka dhex bilaami lahaa markii halkaa la yimaado, maqaaxiyaha shaaha iyo wax badan baa ka bilaami lahaa, xoolaha caafimaadkooda lagu ilaalin lahaa, si sharciyaysan bay uga bixin lahaayeen. Marka sidaa darteed guud ahaan bulshada waxaan kula dardaarmay degmadan in adeegyada loo dhisay ee dhammaystirmay ay sidii looga talagalay uga faa'iidaystaan. Annaguna insha Allahu tacala inaan ku garab istaagnaano sidii ay adeegyadaasi wanaagsan ay adeeg ugu bixin lahaayeen yaan ku talagelaynaa insha Allahu tacala. Aad baad mahadsantihin.
Gudoomiyaha degmada Marsin, Weli Daahir Yuusuf, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka shaqaynayaan sidii loo howlgelin lahaa adeegyada xarumahani.
Sayladuna waa saylad ballaaran, inay shaqeyso oo sideedii loogu talagalay ee functionalkeed u shaqeysana waa mid lagama maarmaan ah. Hadda kadib wixii ka dambeyn inaan dhaqan gelino, implement garayno, diyaar baan u nahay. Marka sayladuna ma garanaysaa tan aad aragtaana weeyaan oo waa saddex ma garanaysaa qaybood bay ka kooban tahay: geelii, qaybtii geela iyo qaybtii looda iyo ma garanaysaa qaybta adhigay ka kooban tahay. Marka meel ma garanaysaa standardna way ku taallaa oo kama ay foga, ma garanaysaa meeshii magaaladii kama ay foga, way ku dhowdahay. Marka adeegyadu inuu dhaqan galo haddii Ilaah yidhahdo waqti dhow baan rajaynaynaa. Marka ka qaab ahaan iyo nidaam ahaan sayladdu inay un dhaqan gasho haddii Ilaahay yidhaahdo, annaguna yaan ballan qaadaynaa haddii aan leedno.
Maxamed Faarax Faalug, iskuduwaha mashruuca oo adkaysiga abaaraha iyo kor u qaadista nolosha bulshada xoolodhaqatada xafiiska xoolaha, ayaa caddeeyey in sayladani ay leedahay qaybo badan oo muhiim u ah adeega suuqa xoolaha.
Tiraddan waxay ka kooban tahay saddex qaybood bay ka kooban tahay guud ahaan. Saddex qaybood oo isleeg weeyaan: qaybtii ariga weeyaan, qaybta dhexe waa qaybtii lo'da, qaybta waa qaybtii geela. Sidoo kale waxay ka kooban tahay meelihii xooluhu ka cabayeen oo geeli iyo qaybtii lo'da iyo qaybtii ariga. Waxay ka kooban tahay meelihii laga dhoofinayay xoolaha ee laga saarayey. Labadii qol waxay leedahay qolkii caafimaadka waxay leedahay oo lagu daweynayey, kii waxay leedahay lagu canshuuriyey bay leedahay. Guud ahaan qaybihiisa ahaan lahayd oo dhan bay leedahay. Marka fursad aad u fiican weeye bulshadu inay ka faa'iidaystaan. Bulshadeenana hantidooda u badan waa xoolaha weeye. Marka xoolahooda inay ku helaan suuq fiican, awal suuqu si kontrabaan ku bixi jiray. Marka hadda waxaan rajeynaynaa insha Allah marka siradan adeega bilowdo in xoolihii suuq fiican helaan, bulshadii xoolotadana ay faa'iidaan.
Shacabka ku dhaqan degmada Marsin ayaa sheegay in mashaariicahani ay dabooli doonaan baahiyo dhinaca caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale suuqooda.
Xoolaha awlal waxaa loo kaxayn jiray oo laga gedi jiray sida Dhagax Buur oo kale, sida waxaa weeyaan Qabdidahar oo kale. Waxa weeyaan meel naga fogfog baa xoolaha ayaan u safarsan jiray. Eegana sayladii xoolaha oo naloo keenay iyo hisibooskii caafimaadka oo naloo keenay oo naloo dhisay oo mashruucii naloo qabtay, intaasba way isugu kana hagaageen. Aad iyo aad baanu dowladda iyo mashruuca ciddii fulisay ee adeegaheedaheed ee mas-uuliyiinta ahayd baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa.
Mashaariicahani uu fulinaya xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida oo isugu jira saylidaha xoolaha, xarumaha caafimaadka iyo biyaha ayaa ah kuwo lagu horumarinayo nolosha bulshada xoolodhaqatada iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa tayada wax soo saarka xoolaha.
Mas-uuliyiinta xafiiska ganacsiga iyo warshadaha deegaanka ayaa soo kormeeray qaar ka mid a warshadaha ku yaala magaalada Jigjiga. Waryahayga Cabdiciid Maxamed ayaa faallada warkan inoo haya.
Mas-uuliyiinta xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka duulaya howlahooda shaqo ayaa kormeer ku soo sameeyey qaar ka mid a warshadaha magaalada Jigjiga. Kormeerkan oo ujeedadiisu ahayd ukurgalka dhaqdhaqaaqa ganacsiga warshadaha iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha haysta ayaa waxaa kormeerkan ay ku soo sameeyeen warshadda kabaha, kuwa daqiiqda, mid ka mid a warshadaha furaashta soo saarta iyo warshad furin. Goobaha ay soo kormeereen mas-uuliyiintan waxaa ka mid a warshadda kabaha Xayaad oo ay soo indheeneeyeen nidaamkeeda ganacsi, waxaana ka warantay xaaladda warshadda kabaha iyo caqabadaha haysta mulkiilaha warshadan.
Waxaan soo saarnaa kabaha, maxaa la yidhaahdaa, hargaha, suunasha iyo maxay heeday boorsadaha ayaan soo saarnaa.
Kabahan hadda noo muuqda idinkaa sameeyey dhammaantood?
Ha, annagaa samaynay, Jigjigaan ku samaynay. Ha, hadda laakiin shaqadeed way iga fadhidaa.
Caqabadahan aad sheegaysa ee hadda jira xaggabay naga soo wajaheen?
Waxay naga soo wajaheen suuq geynta kow. Talabaad bay noqotay dadkeena Soomaalida oona wixii waddanka lagu sameeya aanan tixgelin, sababtoo ah waxyaalaha dibadda ka yimaada way tixgeliyaan waxa, laakiin waddankooga loogu sameeyo ee maad aragtay iyaga faa'iido u ah tixgelin ma sameeyaan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xafiiska ganacsiga iyo warshaduhu waxa ay soo kormeereen laba ka mid a warshadaha daqiiqda magaalada Jigjiga oo ay soo indhaindheeyeen sida ay u shaqeeyaan iyo adeega bulshada ay siiyaan iyo caqabadaha ku gadaaman. Waxaana ka warramay warshadahan daqiiqda hanaankooda ganacsi iyo waxyaabaha ay dowladdu ka caawiso mulkiilayaasha shirkadahan.
Nidaamkay ku shaqaysa waxa weeyaan dry process, biyo iyo waxba iyadu ma baahna, waa lagu shubaya, waa ridqaysaa, way kala saaraysaa wixeedoo dhan, iyadaa farsamaysanaysa. Waa warshad casriya. Marka waxa weeyaan warshaddan dhibaatada weyneed ay marka hore isu taagtay waxay ahayd qamadi la'aan iyo duruufo badan oo jiray, laakiin hadda alxamdulillah waan kicinaynaa. Waad aragtaan warshadda waa taa diyaarka. Annaga waxaa naga go'aana warshaddaasi inay full capacity ay ku shaqayso oo maaragtay baahida daqiiqda loo baahan yahay furinlayaasheena iyo baahida kililka inay ka shaqayso ay daboosho.
24-ka saac markaan shaqeyno waxaan soo saarnaa 500 oo kintaalo, waxaan soo saarnaa daqiiqaan soo saarnaa. Waxaa kaloo jira warshadda ay soo saartaa calafka xoolaha jira ay soo saartaa oo ka mid ah buunshihii oo dadku bulshada areada ka faa'iidaystaan. Qamadiga waxaan ka helnaa laba nooc baan u helnaa. Mid waxaa jira beeraleyda halkan ka soo go'a oon ka iibsanaa jira, oo warshadda xitaa meesha ku taalla waxaa weeye dhulkii beeraleydii ku taallaa, halkaasaan ka iibsanaa. Midda kale waxaa jirta xafiiska ganacsiga gaadiidka taageero uuna siiyo oo warqada noo qoray oo qamadi jaban oo nala siiyaa jira. Caqabadaha ugu weynayna haysta waa leyrhka weeye, wax caqabad kale ma jirta, waa leyrhka noogu daran. Shaqadu socoto waxaa kala gooye waa leyrhka. Muraadhelka waan la xiriirnaa, waa la hagaajinaa la yirahdo, waxbana lama hagaajiyo. Caqabadda ugu weynayna haysata ee shaqada markasta istaag nagu samayso waa leyrhka weeye.
Warshaduhu waxay udubdhaxaad u yihiin horumarka dhinacyadiisa kala duwan. Daqiiqda ay soo saaraan warshadahani waxa ay sheegeen inay suuq fiican leedahay. Waxyaabaha daqiiqda ay soo saaraan laga sameeyana waxaa ka mid a furinka. Haddaba mas-uuliyiintu waxay booqdeen mid ka mid a warshadaha furinka ee ka iibsada daqiiqda warshadahani ay soo saaraan. Nimcaan Xasan waa mulkiilaha warshadda furinka Kiimiya. Waxa uu nooga warbixiyey qiimaha iyo tayada furinka ay soo saaraan iyo bulshadu sida ay ugu xidhan tahay.
Roodhi baan soo saarnaa, roodhideediina dee waatan tayadeedii oo waa la arkayaa. Marka waxaan soo saarnaa aduu roodhida ummadda baahida inaan shacabka kabaabigan degan inaan ka xaqabtirno baahidii roodhida ay u qabeen, meelo fogfog bay u aadi jireen. Marka baahidan inaan ka xaqabtirno. Ta kalena dhalinyar badan baan shaqo abuur sameynay. Hadda dhalinyartan shaqo abuurka u sameynay waa ilaa 31 shaqo abuur. Mustaqbalkana hadda insha Allah waxaan is leenahay inaan expansion kusii sameyno shirkadda oon laba branch oo kale hadduu Alla idmo furno. Wallaahi bulshadu aad bay nooga adeegataa, wayba ku go'daaba.
Warshaduhu waa ilo dhaqaale oo muhiima, waana kobaca dhaqaalaha waddan. Warshadahanna waxa ay shaqo abuur kala duwan ay u sameeyaan dhalinyaro tiro badan.
Ilaa 2 sannadoodba waan ka meeshaan ka shaqeeyaa. Dee aad baan ugu inankaygu ka shaqeeyaa, weliba xaaskayguna way ka shaqeysaa. Qoysaynta qayb baan ka shaqeeyaa, ilaa saddex ruux baan kaga shaqeynaa warshadan. Haa, marka horta faa'iido badan ayaan ka helay meesha. Dhulkan horta annagaa iska lahayn kolka hore moogta, haddana dad walaalahay unbaa naga iibsado oo ganacsigan keensaday. Marka eegina sidii hore iyo sidan eeg isuma dhowaan ka 100%, aad bay u fiican tahay.
Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha deegaanka ayaa warbaahinta uga warbixiyey kormeerka iyo isbeddelka ganacsi ee ka jira deegaanka.
Xafiiska ganacsiga warshaduhu wuxuu siiyaa ganacsatada taageero Dhanka hadday noqoto warshadaha oo tababarada la siiyo, laga caawiyo waxyaabahay u baahan yihiin. Marka waxaa jira marar badan iyaga oo waxaa la dhaho iskaashatooyinkan qamandiga oo Addis Ababa inti lagu qoro waraaqo ay keenaan halkan oo la shiido. Marka taas waxaan u daba soconaa in dadkii ay helaan qamandigii dowladdu ay ka iibisay oo ay kaga iibisay warshadahan qiimo jaban, in ay maxaan u baahannahay ay iyaguna quality looga baahnaa ay u shiidaan warshadahani, kadib laga iibiyo furlayaashii. Furnuhu markaa isaguna uu sameeyo rootigii garaamkii loogu talagalay oo sax, si dadkii ay u helaan rooti jaban ama furin jaban oo leh quality. Marka bulshadu ma heshaa furin ku filan oo ma u baahan tahay? Markaad u baahato yani ma soo iibsan kartaa si ku dhib yar? Ruux ma soo iibsan karaa? Jaamacaduhu ardadu ma helaan furin fiican oo tayo leh? Haddaynan helin, caqabad waxay ka jirtaa ma xagga warshadda, ma xagga kuwa sameeya furinka? Waana marka si ganacsigii iyo baahidii bulshada loo daboolo dhan kastaba. Marka mashruucan booqashada hadda aan wadnaay ma aha mid istaagi doona maalmaha soo socda. Ganacsiga wax badan baa iska bedelay intay xukuumaddu timiday sanadii barka ay jirtay. Dhammaan ganacsiga waa la furfuray, laakiin annaka waxa weeyaan waxaan u soconnaa mar haddii aan ganacsiga xor kaaga dhignay oon dadkan xor ooga dhignay, ujeeddada waxa weeyaan laba arrin. Kow, inaad u marto waddada sharciga ah si aad adiguna faa'iido hesho, dowladdana dakhligeedii aad usoo xarayso. Marka labaad, in aadan maciishadii dadka ku qaaliyeynin. Haddii wax lagu fududeeyey, ma aha inaad noqoto dulsaar dadka ka faa'iidaysto oo ku qaaliyeeya oo looma baahna. Waa inaad adigana bulshadaadii u damqataa, dadkaagii wax jaban aad u keentaa oo fiican oo quality leh. Oo leerku mararka qaarkood uu go'aa, inkastoo hadda sidii hore uu ka fiican yahay, oo run ahaantii aan dhihi karno leerku sidii hore waaye dhaweyd ahaa aad baa hadda uga fiican yahay. Laakiin waxaan la xidhiidhnaa xafiiskan howlaha guud oo leerka inoo qaabilsan. Waxaan kaloon la xidhiidhnaa toos iyaga qudhooda qoladan mubraxilka. Marka waxaan aada ugu dadaalaynaa in uu loo hagaajiyo.
Madasha kulamada ee xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta deegaanka ayaa waxaa ka qabsoomay munaasabad lagu xusayo xuska maalinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta, sida warbixintan inoogu sheegaysa waryahayga Cayshe Ismaaciil.
Dumarku waa udub dhexaad aqalkeenna Soomaaliga. Udubka dhexdiisa uma hayo, hadduuna udubkaas yiri wuu dumi lahaa.
Waxay mas-uuliyad weyne naga saaran tahay carruurta iyo haweenka inaynu ka ilaalino tacadiyada ka dhanka ah. Waa halkudhigga sanadkan ee xuska maalinta tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta. Munaasibadan oo ka qabsantay madasha kulamada xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta deegaanka, ayna kasoo qayb galeen xafiisyada iyo hay-adaha ay bahwadaagtayeen xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta deegaanka, ayaa waxaa dhankooga iyaguna kasoo qayb galay haweenweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga. Munaasibadan oo intii ay socotay ay kooxda fanka iyo dhaqanka Lisbon ay halkaasi kusoo bandhigayeen heeso iyo murtiyo ka turjumaya xuskani maalinta cadiyada ka dhanka ah haweenka, ayaa waxaa furitaankii munaasabadani ka hadashay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta deegaanka, Marwe Seynab Xaaji.
Deegaankeenana waxaa ka jira tacdiyo aada u ballaadhan oo loo geysto haweenka iyo caruurta, taasoo ay ka mid yihiin dilka, kufsiga, gudniinka gabdhaha, dhaxalka iyo hantida kale ee ay xaq u leeyihiin oo aanay u helin sidii munaasibka ahayd. Waana arrin maalin kasta taagan oo kusoo noqnoqotay bulshada deegaankeena. Inkastoo dadaalo badan aanu ka sameynay u ololeynta howlahan ka dhanka ah ama barnaamijyo lagu wacyigelinayo bulshadeena qaybaheeda kala duwan, haddana weli waxaad moodaa inay baahi badan ay ka jirto fahamka iyo nidaamkii aynu uga hortegi lahayn arrintaas. Waxaa sidoo kale aynu wada ognahay maalimahan ugu dambeysay inay soo badanayaan tacdiyadii loo geysanayay caruurta, oo aada moodo inay deegaankeena iyo weliba caasimadaba ay aada ugu soo kordhayaan. Taasina waa mid u baahan inaynu fiiro gaara aanu aada u siino, ayada oo dhammaan hay-adaha amniga iyo xafiisyada aanu bahwadaagta nahay iyo xafiiskuba ay dadaalo xoogan ugu jiraan. Haddana waxaad moodaa in aad ay sidii hore si ka duwan waxyaabo badan ay usoo ifbaxayaan, waxyaabahaas oo hadda ka hor aanan inoo ahayn dhaqan, aanan inoo ahayn, waynu odhan karno waa caadooyinka xun ee hadda soo kordhaya, taasoo sumcadda deegaanka iyo ta bulshadeennabana wax u dhimaysa. Marka arrintaasi aynu uga hortagno bulshadeena dhammaan, waxaanu kula dardaarmayaa in aynu dhammaan caadooyinka xunxun Hadda socda iyo kuwii soo jireenka ahaaba aynu si wada jira aynu uga hortagno, kuwaasoo mar walba waxyeelo loogu geysanayo haweenka iyo caruurta. Sidoo kale waxaan ku dardaarmayaa in ay waalidiintu ay ka warhayaan caruurahooda meel kasta ay joogaan. Marka ay la kulmaan tacadiyo ama dhibaatooyin loo geystay ama haweeney ama caruurna, ay soo gaadhsiiyaan xarumaha ay khusayso ee loogu talagalay in lagaga hortago.
Dhankooga waxaa si wada jira uga hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta guud ee deegaanka, Mudane Cabdirasaaq Dayib, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada deegaanka, Mudane Xasan Sheekh Yuusuf.
Sidii aynu u badbaadin lahayn, isla mar ahaantaana aynu uga hortegi lahayn wax walba oo maaragtay soocida, haddii ay ahaan lahayd dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadka, haddii ay ahaan lahayd uhelista dhinaca fursadaha waxbarashada, haddii ay ahaan lahayd dhinaca kaleeta ee shaqaalaysiinta, haddii ay ahaan lahayd maaragtay dhinacyada kala duwan ee maaragtay looga baahan yahay in maaragtay cadaalad looga sameeyo, in maaragtay ay cadaalad helaan ayaa lagama maarmaana.
Haddii annaga aan la nimaano dhaqanka wanaagsan oo diinteenna islaamkana farayso, qawaaniinta caalamkana laisku raacay, haddii aan dhaqan gelinno, tacadina ma imaanayo. Wax tacaddi imaanaya ma jiro, waayo qoyska wuxuu ku dhisan yahay wadatashi. Hooyadu iyo aabbuhu haddii ay tashadaan, ilmahana xuquuqdoodii, gabadha iyo wiilkaba fursadaha ay u baahan yihiin inay helaan waxaa ka mid ah: kow, inay waxbarasho helaan. Gabadha iyo wiilku inay waxbartaan waa xuquuq dastuuri iyo diini ay leeyihiin weey. Waa run, gabar ninkii waxbaray waxaa la yidhi waa nin ummad waxbaray wey. Wiil haddaad wax bartana shakhsi aad wax bartay, laakiin gabadhu ummad weey. Hooyadu ilmaha iyadaa barbaarisa, iskuulka iyadaa quraacda u diyaarisa, buugagta iyadaa u siisa, uniformka iyadaa u meedha, then hooyadu bulshay wax baraysaa.
Xuskani maalinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta oo markii 28aad laga xusaya caalamka ayaa waxaa dalka laga xusayaa markii 14aad, waxaana intii munaasabaddan lagu guda jiray halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiinayay xubnaha iyagu sida firfircoonida looga qayb qaata ilaalinta tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta.
Kulan uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee maamulka magaalada Qabri Bayax, sida warbixintan uu inoogu soo waramaya waryahayga Farxaan Axmed.
Kulankani bahwadaagta ee heer maamul magaale ee ka qabsoomay maamulka magaalada Qabri Bayax oo uu soo agaasay xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta heerarkooda kala duwan, mas'uuliyiinta ugu sarreysa xafiisyada maamulka magaalada Qabri Bayax. Kulankan ayaa waxay ujeedadiisu ahayd wadatashiga qorshaha 5ta sane ee la dagaalanka iyo khataraha balwadaha xunxun iyo kobcinta damiirka dhallinyarada ee maamulka magaalada Qabri Bayax. Kulankan ayaa waxaa lagaga doodayay layskuna weydaarsanayay sidii ay dhallinyaradu u noqon lahayd kuwo ka tanaasulay balwadaha xunxun una baraarugo waxbarashada, iyo sidii ay u noqon lahaayeen kuwo ku baraarugsan inay heer ka gaadhaan mustaqbalka noloshooda, uguna waantoobi lahaayeen dhibaatooyinka qabyaaladda. Haddaba kulankan ayaa waxaa furay ugu horreyntiiba halkaana hadalla ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cabdiqaadir.
Saan wada ogsoonahay dhammaantiin, xogaha aynu haynana ay muujinayaan deegaankeenna waxaa soo kordhay dhaqamo ama dabeecado ama balwado, hadba saad u fahmaysaan, cusub oo dhalinyaradii jiilkii soo kacayay dilaya, ka dhigaya qofaan jirin. Dhalinyaraduna sida banu aadamku xuquuq u leeyahay, iyadoo xuquuqaha banu aadamka ee da-da kala duwan kala siman xuquuqaha, haddana waxay leeyihiin xuquuqo dastuuriya oo dastuurku si gaara uu ugu aqoonsaday oo u siiyey xuquuqaha iyagoo leh. Haddana waxyaalaha xuquuqaha dastuurku uu siiyey oo dhan dilaya inay ka hortagta dowladda iskale, innaga iskale, hogaaminta iskale. Waxaa soo kordhay dad ka ganacsanaya si ay u baabi'iyaan, xataa kuwa iskuullada dhiganaya si loo baabi'iyo oo jiilkaasi uu noqdo jiil la qabsaday balwado, la qabsaday dawooyin iyo waxyaalo la isku dardarayo, la qabsaday xashiishad. Dhaqamada noocaasa jiil la qabsaday si loo abuuro dad baa ka ganacsanaya. Muuqaalo badan iyo TV-gaba saad ka arkayseen, tallaabooyin baa horey loo qaaday, golayaashii kala duwanaayee la dhisay, hay-adihii amniga, laamihii cadaaladda, garsoorka, Tallaabooyin baa horey loo qaaday iyo cid walbo arrintan ay khusaysay. Marka si taa looga hortago, maamulka magaalada Qabri Bayaxna uu u noqdo mid, maxaan idhahdayey, la halgamaya dadka dhaqamada noocaasa leh, dhalinyaradana kala dagaalamaya balwadaha noocaasa. Waxaynu u baahannahay inaynu muhiimad siino dhalinyarada, inaanu hal abuurkooda hormarino, corinta fikradaha cusub ee ganacsiga ee caafimaadka qaba inaynu hormarino, keenidda isbedelada duwan kala duwan ee deegaanka iyadana in macnaha si positive oo nabadgelyaha qaabkay ugu keeni lahaayeen, inay noqdaan ciidan horumarineed oo, maxaan idhahdaye, ka shaqeynaya horumarka qeybihiisa kala duwan.
Kulankan ayaa intuu socday waxaa si qodo dheer iyaguna mas'uuliyiintii kulankani ka soo qayb galay ay uga dhiibteen su'aalo la xidhiidha sidii ay dhallinyaradu uga waantoobi lahayd balwadaha xunxun, kor ugu qaadi lahayd damiirkooda. Mas'uuliyiintii ka soo qayb galay kulankan.
Qabyaalada sideen uga saari karnaa dhallinyarada dhexdeeda? Caano daatay dabadeed la qabay baa la yidhahdaa. Maanta dhallinyaradeennu iska daa meelaha kale, shaqaale hoosaadka waxay aaminsan yihiin inay ku helaan shaqada ay ku jiraan ama ay ku soo shaqaaloobeen. Waxay qaarkood aaminsan yihiin inay kooto qabiil ku heleen, halka ay marayso iyo heerka ay gaadhsiisan tahay. Taana waxaa lagaga hortegi karaa kow, capacity building in la sameeyo, macnaha kobcin garaad khibradeed oo aqoonta loo kordhiyo, oo uu qofka dhallinyaradii uu garto waajibaadka lagu leeyahay ee macnaha mas'uuliyadda saaran waajibaadkeeda inuu garanayo kow. Waayo haddii lala macnaha fagaarayaal lagu doodo oo lagaga doodo dhallinyarta dhexdeeda aan la samayn waayo, oo sida xarunta dhallinyarada oo kale waatan imika way noo dhisan tahay, laakiinse qalab bay u baahan tahay, dayactir aada u yar ballaaran bay u baahan tahay.
Waxaan waxa weeyaan mukhaadaraad dilaa'a oo dhaqanka iyo ka hor imanaya dhaqankeennii fiicnaa suubanaana ka hor imanaya, ta kalena inuu dhibaatooyin horseedana kalifaya weeyaan. Waxaan kaga hortegi karaa annagoo midaysan oo inagii dhallinyaradeenii iyo golahan iminka la dhisay oo isku duuban ayaan inaan inta guntiga dhisha intaan iskaga dhigno waan ka hortegi karaa, waanan qaban karaa. Hadda ka horna way dhacday inaan qabanno.
Kulankan oo socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa la iskula qaatay in ay hay'adaha cadaaladda iyo weliba maamulka heerarkiisa kala duwan la dagaalami doonaan balwadaha xunxun ee waqti xadirkan ay ku soo kordhay deegaanka Soomaalida dhallinyaradiisa, ayna si wada jira uga hortegi doonaan maamulka magaalada Qabri Bayax.
Maayirka maamulka magaalada Goday ayaa soo kormeeray mashaariicaha heer deegaan ee ka socda magaaladaasi Goday, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ilkacase.
Kormeerkan ay xubnahan oo horkacayo maayirka maamulka magaalada Goday ay ku tageen goobaha mashaariicda ay ka socdaan ayaa la xiriiray ku horgelidda heerka ay marayaan mashaariicda ka socda gudaha magaalada Goday. Socdaalka maayirka waxaa ku weliyey xubnaha golaha fulinta ee maamulka magaalada Goday, waxaana ay socdaallo kala duwan ku tageen goobo dhowra ay ka socdeen mashaariicaha horumarineed, iyagoo xog waraysi la qaadanayay howlwadeennada mashaariicahani gacanta ku haya. Maayirka maamulka magaalada Goday, Mudane Axmed Sheekh Maxamuud, ayaa SRTV uga warbixiyey heerka mashaariicdan ay marayaan.
Maanta waxaan booqasho ku tagnay mashaariicda horumarineed ee ka socda ama qaar ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Goday. Meelihii aan maanta tagnay waxaa ugu horreeyey xafiiska loo dhisayo maamulka gobolka oo hadda asagu bilow maraya. Sidoo kale bakhaar loogu talagalay calafka xoolaha in lagu kaydiyo, iyo sidoo kale bakhaar kale oo loogu talagalay asna in lagu kaydiyo calafka ama midhaha tayada leh ee loo baahan yahay in dib loo abuuro. Labada bakhaarba gebagebo ayay marayaan. Waxaa la odhan karayaa ilaa 90% ayay gaadheen labada bakhaarba, dhismahoodu waa gebagebo. Sidoo kale waxaan soo marnay guryo wadareed 48 gurya oo iyadana laga wado waqooyiga magaalada. Guryahaasi gebagebo ayay ku dhow yihiin, waxaa la odhan karayaa ilaa 85, 87% ayay gaadheen. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban kadib in aan xadhigga ka jiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Meelihii aan booqanay maanta waxaa ka mid ahaa deyrka kuliyadda caafimaadka oo iyadoo hadda gabagaba maraysa. Kuliyadda caafimaadka hadda ka hor waxa ay ku deyrnay silig, laakiin hadda waxaa lagu deyray buluketi, marka iyadana gabagabay maraysaa. Sidoo kale mashruuca biyogelinta ayaa isna sidoo kale ka socda oo hadda 10% maraya ama 10% maraya, oo aan rajaynayno in waqtiga loogu talagalay uu ku dhammaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale maadaama magaaladu ay roobab badan ka da'een, waxaa jira mashaariic socota hadda oo ah caradhig.
Wadooyinka jayga ah, gaar ahaan wadada ka baxda guriga gobolka ilaa iyo tagtaa buundada, wadadaasoo carro dhig aan ku wadno, hadda shaqadeedii ay si xawliga ku socoto. Iyadana waxaan rajaynaynaa in lagaga bixi doono dhiiqadii iyo wadaxumadii ka jirtay aagaas ayaan rajaynaya in lagaga baxo, wadadaasna si xawliga ku socotaa. Ugu dambeyn waxaan soo booqanay mashruuca laamiga ah ee ka socda magaalada Goday oo hadda ugu yaraan saddex wado ay si xawli ah ku socdaan, meel fiicanna aad u fiicanna ay marayaan, oo aan rajaynayno in wadooyinka kale iyagana aan bilaabi doono, ayagana maxay ahayd xawligan hadday ku socdaan waqtiga loogu talagalay inay si fiican ooga soo bixi doonaan baan rajaynaynaa. Marka si guud mashaariicdaas waa qaar ka mida mashaariicda horumarineed ee ka socota magaalada ee maanta aan booqanay.
Gudaha magaalada Goday ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa mashaariicaha horumarineed ee isugu jira dhinacyada wadooyinka, biyogelinta, waxaana mashaariicahani kuwa ugu waaweyn ka mid ah mashruuca biyogelinta Goday oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 476 milyan oo bir, iyo mashaariico kale oo la xiriira dhinaca wadooyinka oo celcelis ahaan gaaraya ku dhawaad 10 kilomitir oo wadooyin ah, waxaana taasi ay si weyn ay wax uga bedelaysaa dhaqdhaqaaqa guud ee gudaha magaalada. Mashaariicahan ayaa noqday kuwo fursado shaqo abuur ay ka heleen dhalinyarada deegaanka. Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, magaalada Goday.
Mashaariicaha heer deegaan iyo heer federaal ee laga wado caasimada gobolka Erer ee magaalada Fiiq ayaa meel fiican maraya, halka qaar kalena ay gebagabo ku dhow yihiin. Warbixinta waryahayga Cabdikaafi Axmed Weli ayaa inoo soo diray.
Iyada oo guud ahaan gobolka Erar ay ka socdaan mashaariica horumarineed oo isugu jira kuwa adeegyada asaasiga ah iyo kuwa kaabayaasha dhaqaale oo laga fulinayo miisaaniyadda heer deegaana iyo heer federaal, ayaa degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erara waxaa ka socda mashruuca dhismaha warshada malabka magaalada Fiiqe, mashruuca dhismaha guryaha hoyga ah, mashruuca bangiga dhiigga hosbitaalka magaalada Fiiqe, dhismaha mashruuca xafiiska maamulka gobolka Erara iyo jidka laamiga ah ee Baabili ilaa iyo Imey Bari oo dhex mara magaalada Fiiqe iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada degmadaasi Fiiqe. Mashaariicdan ayaa isugu jira kuwo gabagaba iyo kuwa shaqadoodu bilow tahay, sida uu noo caddeeyey guddoomiyaha degmada Fiiqe, Mudane Shaafi Maxamed Aadan.
Sanadkan marka wadada laamida ee socoto laga reebo, waxaa qorshaysnayd ilaa toddoba mashruuc in laga fuliyo. Toddobadii mashruuc, yacni guryo wadareedkii way socdaan meel fiican oo 80% qiyaas ahaan, shaqadooduna si fiican bay u socotaa. Afar block bay ahayd oo ka kooban 32 guri. Marka guud ahaan way socdaan, macnaha mashruucaas si fiican buu u socdaa, qandaraasayaashii la siiyeyna si fiican bay u wadaan. Sidoo kale warshadda malabka ayaa iyadana sanadkan, yani sanadkii hore bilaabatay, laakiin sanadkan in la dhammaystiro u ahaa qorshuhu. Warshaddii malabka iyaduna way socotaa, sida aad arkayseenna meel fiican bay maraysaa, meel aad u fiican bay maraysaa. Sidoo kale waxaa mar dhow la bilaabay blood bankigii oo isbitaalka yani waxaa weeye ku yaalla degmadan oo ilaa saddex afar gobol ay isticmaalaan. Gobolka Shabeelle qayb ka mid isbitaalkan ay isticmaashaa, Emey Bari oo kale. Sidoo kale gobolka Nogob iyo gobolkan Erar isbitaalkan oo isticmaalaan ma lahayn blood banki. Blood bankigii muddo dhow ayaa la bilaabay, socdaa si fiican buu u socdaa, 50% ayuu marayaa. Sida aad aragteenna, yani waxaa weeye mashruucaas si xawli uu socdaa isagu. Sidoo kale waxaa hadda bilaabanaya oo bilow cusuba xafiiska maamulka gobolka oo isagana dhowaan uu yimid, yani qofkii qandaraasaha la siiyey, dhulkii lagu wareejiyey, shaqadiina hadda ay bilowday, way bilowday, gabadh baa la siiyey, shaqadaas way bilowday, si fiican bay iyaduna u socotaa. Waddada laamiga ah iyadu si guud way jiitantay, muddo hadda dheer bay socotaa, waqtiga u harsanna waa 6 bilood. Marka mashruucaas isagu uu jiitamaya, waxaanad moodaa inay waxyaabo fara badani ka dhiman yihiin. Marka si guud waddadaas waxay u baahan tahay xal guud in loo helo.
Sidoo kale mashaariicdan ayaa waxaa shaqo abuur ka helay bulsho danyar ah oo ku nool magaalada Fiiqe iyo nawaaxigeeda, waxayna noo sheegeen inuu wax iska bedelay hayntooda dhaqaale kana barteen xirfad shaqo.
Shaqa abuur wanaagsan ayaanu ka helay. Waxa weeyaan noloshanada waxaa iska bedela waxyaalo fara badan. Waxaa la odhan karaa sida eega dhismaha oo kaleeto, dee guryuhu hadda macnaha dee annaga haddaan bulshada gobolka Ereerada haddaanu nahay, annaga inoo soo annagaa leh oo naloo dhisaya. Waxaan ka faa'iideynay waxyaalo fara badan oo waxa weeyaan hadda eega dee shaqa abuur baan ka faa'iidnay, oo macnaha waxa weeyaan dee nin dee Xoog leh oo macnaha wuxuu ka shaqaystay ba aan haysanin, markaa dhibaato weeyaan. Marka laakiin nin xoog leh oo shaqadii markaa helaya oo ka shaqaysanaya, lacagtii ka faa'iidaysanaya, dhismihii iyo guryihiina ay gaar u yihiin, ay u harsan yihiin, oo macnaha guryihiina iyagu ay leeyihin. Marka taas aanu ka faa'iidnay.
Dhankoodana qaar ka mid ah mulkiilayaasha shirkadaha fulinhaya mashaariicdan horumarineed ayaa nooga warbixiyey qorshahooda iyo xilliga ay kusoo afjarayaan mashaariicdan.
Mashruucan wuxuu ahaa mashaariicdii ka soo wareegtay sanadkii 2011-ka, islamarkaana macnaha dib loo qabtay sanadka 2012-ka. Hadda annagu waxaan bilownay mashruucan muddo ka hor bil. Waa aragtaan hadda meeshu marayo. Mashruucan waa mashruuc waxaana rajaynaynaa, iyadoo aan tayadiisa si fiican u eegnay, ilaalinayno standardka iyo designka loogu talagalay, haddana waxaan rabnaa muddadii loogu talagalay muddo ka gaaban inaan ku gebagabayno. Haddana waa arkaa macnaha heerku marayo, iyadoo isagoo socday muddo 1 bil iyo 10 cishaa. Dedejinta mashruucani waa mashruuc aad faa'iido ugu leh deegaanka bulshada. Markaan ka soo qaadnay bulshada ku dhaqan gobolkan Erer iyo Nogobba, waayo waa gobol aad u baaxad weyn, bulsho badan baa ku nool, degmooyin badan baa hoos yimaada. Ma lahayn meel macnaha loogu kaydiyo dhiigga cisbitaallada iyo health centerada ka jira. Marka markuu dhammaystirmo mashruucan, waxaa ka faa'iidaysan doona bulsho aad u badan oo baahi badan u qabtay dhiigga.
Mashaariicdan heer deegaan ayaa waxay sidoo kale ka socdaan degmooyinka Mayu Muluqo, Qubi laga hidaayay degmada Xamaro ee gobolka Erara oo laga fulinayo mashaariico isugu jira dugsiyada sare iyo xarumo caafimaada. Cabdikaafi Axmed Weli, SRTV, magaalada Fiiqe.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka. Xafiiska guddiga doorashada qaranka ee dalka Itoobiya ayaa aqoonsi siiyey sagaal xisbi oo cusub, sida warbixintan uu inoogu sheegayay waryahayga Bashiir Cabaas.
Xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka ee Itoobiya ayaa aqoonsi siiyey sagaal xisbi aan horey loo diiwaangelin, islamarkaasina isugu jira heer federaal iyo heer deegaan. Sagaalkan urur siyaasadeed ee xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka ee Itoobiya aqoonsiga siiyey ayaa la sheegay in sideed ka mid ah aqoonsi heer deegaan ah la siiyey, halka xisbiga soo hadhayna aqoonsi heer qaran ah la siiyey. Xisbiyada cusub ee maanta la diiwaangeliyey ayaa kala ah sidan: Xisbiga Xorriyadda Sinaanta XXSFP, xisbi heer qaran ah; Xisbiga Xorriyadda Shacabka Canfarta APFP, heer deegaan; Xisbiga Midnimada Soomaalida XMSSUP, heer deegaan; Xisbiga Dimuqraadiga Gamo, heer deegaan; Xisbiga Dimuqraadiga Moja, heer deegaan; Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Kuja, heer deegaan; Xisbiga Cagaarka Kafa, heer deegaan; Xisbiga Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda Shacabka Canfarta, heer deegaan; iyo Dhaqdhaqaaqa Qowmiyadaha Waleyta oo isna ah heer deegaan. Ugu dambayntii, xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka ee Itoobiya ayaa sheegay in ururadan siyaasadda maanta laga bilaabo ay aqoonsi sharci ah ay haystaan, ayna waddanka ka dhaqdhaqaaqi karaan.
Waa hagaag daawadayaal, haatan aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka dibaddiisa. Weerarkii lala beegsaday hoteel ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lasoo afjaray, sida warbixintan uu inoogu sheegayay waryahayga Khadar Khaliif Alsoos.
Waxay ciidamada dowladda Soomaaliya soo afjareen weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Dabley hubaysan oo ku labisan dirayska ciidanka booliska oo ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhaca iyo bambooyin ayaa weerar ku qaaday hoteelka SYL kadib markii ay gudaha u galeen hoteelka fiidnimadii shalay, iyagoo soo jiidhay ilaalada hoteelka. Hoteelkan oo ay xilligaas ku fiidsanayeen dad aad u badan ayaa laga maqlayay gudihiisa xabadda iyo dhawaqa bambooyinka. Hoteelkan oo ku yaala meel u dhow aagga madaxtooyada Soomaaliya ayay aalaaba degaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hoteelkan ayay xilligaas ku sugnaayeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo ganacsato. Hoteelkan SYL ayaa ku yaala meel aad loo ilaaliyo. Waxaa dhammaanba la toogtay shantii askari ee weerarka soo qaaday oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Khasaaraha ka dhashay guud ahaan weerarkan ayaa lagu sheegay shan qof: laba askari oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Soomaaliya, garsoore ka tirsanaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir iyo laba qof oo shacab ah oo ka mid ahaa dadkii ku fiidsanayey hoteelka. Waxaa howlgalkan ka qayb qaatay ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ciidamada booliska Soomaaliya iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA. Intii oo howlgalkan socday waxay ciidamada Soomaaliya ku guulaysteen inay ka soo badbaadiyaan gudaha hoteelka in ka badan ilaa 100 qof oo isugu jiray xildhibaano, culimaudiin, dhalinyaro, mas-uuliyiin hore xil uga soo qabatay Soomaaliya. Afhayeenka dowladda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oronjo ayaa sheegay in la dilay lana toogtay dhammaan ciidamadii weerarka ku soo qaaday hoteelka.
Ee Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ka duwanaa weeraradii hore ay ku soo qaadi jireen Al-Shabaab hoteelada, kuwaas ay ku bilaabi jireen weerarka gaadhi qarax laga soo buuxiyey, balse weerarkan ayay ku bilaabeen xabad ay markii horeba la beegsadeen ilaalada hoteelka.
Haatana daawadayaal, xubinteenii xog waranka ciyaaraha aynu wada daawano.
Waxaanu xafiiskiisa ku booqanay, islamar ahaantaasna waraysi isboortiga oo dhinacyo badan taabanaya nagu siiyey madax xafiiseedka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Ibraahim Jaamac Axmed, taasi oo ugu horreyntii ka hadlay qaabdhismeedka ururka federeeshinka ee maamulka magaalada Jigjiga.
Haddii aan ku horeysiyo qaab dhismeedka isboortiga ururada, qaabka loo dhiso, hadda annagu waxaan isleenahay Ilaahay hadduuna gaarsiiyo insha Allah toddobaadka bacdi had dhistaan ururadii isboortiga ee magaalada Jijiga. Waayo markaan eegnay inayna ururo la-aan ayna soconayn isboortiga magaalada Jijiga oona hormarin, ayaan waxaan sameynay in hadda ilaa aan dhisno lix urur oo isboorti ee maamulka magaalada aan ka dhisno. Ururada isboortiga dhisayno waxaa ugu horeynaya kubadda cagta ugu horeynaysa, annagoonan baal marin nidaamka sharciyada ee deegaanada kale Itoobiyada iyo maamul magaalooyinka kale ee ka jira, ayaa waxaan ka bilaabaynaa kubadda cagta. Kubadda cagtana waxaanu sameynaynaa insha Allah ilaa hadduuna gaarsiiyo inaan iskugu yeedhno shirweyneaan qabano dhammaan dadkii isboortiyada ee magaalada ee soo ciyaaray iyo dadka ganacsatada dhammaan ee isboortiga ka yaqaana, maadaama ururadu taageero oo isboortigu markasta fund u baahan yahay, fundraiser uu yahay, isboortigu ka hormaro, ayaan waxaan insha Allah rajeynaynaa in isboortigii ururadii aan iskugu yeedhno dadkii oo dhan, kabacdina sidii isboortiga magaalada Jijiga ku hormari lahaa aanu ka wada tashano. Ururkii isboortiga kubadda cagta xagga ururada, ururkii kubadda cagtana aan xagga kasoo saarno guddidii komiteegii hormarin lahaa isboortiga magaalada. Toddoba maadaama ka koobnaanayaan ururka isboortigu, toddobadan xubnood isboortiyada noocyadiisa kala duwan marka laga dhiso, kubadda cagtaan ugu horreysiinaynaa. Lix ururoo isboortiyaan dhisaynaa. Marka dambe lixda ayaa magaalada Jijiga isboortigeedoo dhan ayaa waxa u baahan yahay, haddii dhaqaale u baahan yahay, hadduu sponsor u baahan yahay iyo haddii kale uu u baahan yahay waxyaabo dalalka dibadiisa dhanka sponsor u raadinaya isboortiga magaalada Jijiga ku horumarinayo. Toddoba xubnahaas ayaa isboortiga magaalada Jijiga ururada aan sameynana si gaara ayaa iyaga u maamuli doonaan isboortiyada noocyadiisa kala duwan. Waxaa jirta hadda waxaan markaan ururadan sameyno, ururka boxiga markaan sameyno, kubadda cagta markaan sameyno, volleyballka markaan sameyno, hadda inagoo caasimadeena ahaan waxaa jira ka maamul magaalo ahaan garoomada. Waxaa jira hadda garoonkan eega Habana la yidhaho Jijiga, maadaama uu ku yaalo garoonku maaha wax uu heer deegaan leeyahay maaha, waxa weyn maamulkii magaaladii Jijiga ayaa dadkan xulka wada tegaya ee ciyaaraya waa magaaladii. Waayo anu waxaan u helay fursado ayna gobolada kale ayna helin, maamul magaalooyinka kale helin. Waayo anu waxaan u haystaa garoomada, garoonkii weynaa baan u haystaa waan ku samaysin karaa kii Habaanaha isboortiga dhiseen dadkii kuubadii waqtigii hore, isaga ayaa dib in loo habeeyo garoonadaas oo lagu tababarayno. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa lixda isboortiga urureen magaalada Jijiga aan u dhisayno inuu noqon doono 2013-ka iyagiioo functional oo loo iman doono oo experience laga qaadanayo oo magaaladii Jijiga ahaan, Jijiga keliya maa heer deegaan, Jijiga ahaan la hormarin doono isboortiyadeedii oo nooc kasta laga ciyaarayo, oo kii volleyball ciyaaray ciyaarayo, kii orodka roorayo roorayo, uu ka tirsan yahay ururadan ba ay lixda maamul magaalo ay noqdaan ayaan insha Allah rajeynaa haddaan.
Ugu dambeyntii madaxafiiseedka ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, islamar ahaantaasna sheegay dardaaran uu usoo jeedinayo dhalinyarada.
Dhalinyarada waxaan u dirayaa, maadaama mukhaadaraadku dhib badan yahay oo mukhaadaraadku noocyadiisa kala duwan nooci doona ha noqdo, dadku xashishad bay moodaan inuu dhib badan yahay, noocyo ka daran baa jira xashishada iyadaba, wax ka sii daran baa jira laftigeeda. Marka wax balwad kastoo dhan waxaan leeyahay dhalinyarada inay iska ilaaliyaan oo ay tagaan goobaha garoomada isboortiga.
Guud ahaan daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warka xiga intaynu ku kulmi doono sida iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.